Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce 22-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 9-ka bisha Jamaaduthani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay sababta ciidankii ugu khatarsanaa aadna Israa'iil ugu faani jirtay ay uga baxeen dagaalka Gaza? Ma iska caabinta xooggan ee uga imaanaysa kooxaha Falastiiniyiinta ayaa arrintan keentay, mise waa qayb ka mid ah guuldarrada Israa'iil ka haysata dagaalka dhanka dhulka? Maxaadse ka taqaan ciidamadan horay u soo ciqaabay ciidamada dowladihii Carbeed dagaaladii horay u dhacay, balse casharka adag kala kulmay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah iska horimaadyo xooggan oo ka aloosan waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Meelaha ugu daran ee ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ku hardamayaan waxaa ka mid ah Jabaaliya iyo Khan Yunis. Duqayn aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigay khasaarihii ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen saraakiil iyo ciidamo hor leh oo dagaalka looga dilay. Haweeney horey wasiir uga soo ahayd dalka Sbain oo waddankeeda ku eedaysay laba wajilinimo ku aadan dagaalka Gaza. Maxayse tahay sababta saddex mar oo u baaqday fadhi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan lahaa oo cod loo qaadi lahaa qaraar xabad joojin dalbanaya dagaalka Gaza? Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo galay maalintii 77aad, waxaana lagu soo warramayaa in iska horimaadyo xooggan ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee dagaalka uu ka socdo waa dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya Albaled iyo weliba xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sidoo kale isku dhacyo dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa laga soo warinayaa dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Laakiin dagaalka xooggiisa saaka wuxuu ka socdaa xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya Albaled, halkaasi oo duqayn Israa'iil ay ka geysata kadib ciidanka Israa'iil oo ku hubaysan dababaadka dagaalku ay doonayaan in ay gudaha u galaan, laakiin waxay kala kulmayaan iska caabin xooggan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo jilabka u aasay ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay shaaca ka qaadeen in ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ah nooca aan duuriyaha lahayn oo dul maraysay bartamaha Marinka Gaza. Geesta kale, Alqasaam waxay sheegteen inay madaafiic ku duqeeyeen fariisin ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen bariga deegaanka Hurum ee waqooyiga magaalada Gaza, halkaasi oo ay sheegeen in ciidanku ay u adeegsanayeen bar laga hago dagaalka. Geesta kale, guutooyinka Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ciidamadooda oo ku hubaysan qoryaha ama gantaalada garabka laga tuuro ay beegsadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Alzina ee bariga Khan Yunis, iyagoo sheegaya in khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza waxay sheegayaan in duqaymo culus Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, waxaana ka mid ah meelaha aadka ay u duqaynayso marka laga tago Jabaaliya, waxaa ka mid ah deegaanka Daarabalax iyo dhanka Rafax iyo weliba dhanka Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil waxay shaaciyeen dhimashada sarkaal iyo askari ka tirsan ciidankooda dagaalada ka socda waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Waxay kaloo shaaciyeen in saddex kale ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaan. Waa tahay, haddii aynu eegno khasaaraha dagaalkan iminka socda iyo arrimaha bini'aadamtinimada, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in 390 Falastiiniyiin ah lagu dilay Marinka Gaza, halka 734 lagu dhaawacay labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo keliya. Tan iyo 7dii Oktoobar, ciidanka Israa'iil waxay duqaymo ba'an ku hayeen Marinka Gaza, halkaasoo ay ku dileen dad ku dhow 20,100, iyagoo dadkaasina ay u badan yihiin haween iyo carruur. Burbur weyn oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo masiibo bini'aadamtinimo oo aan horey loo arag ayaa Qaramada Midoobay sheegaysaa inay ka taagan tahay Marinka Gaza. Ugu yaraan 16 qof oo ka tirsanaa qoys lagu magacaabo reer Alburush Ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen gurigooda oo ku yaal waddada qadiimiga ee Gaza ee magaalada Jabaaliya. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Shihaab ayaa sheegaysa in 50 kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa isna goor dhaweyto waxa uu baahiyey in agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta Muniir Albarash, oo dhowr mar aynu soo xiganay wararkiisa, uu si xun ugu dhaawacmay kadib markii ciidanka Israa'iil ay weerareen guriga walaashiis, halkaasi oo gabaad uu ka dhiganayay. Gabar uu dhalay ayaa ka mid ahayd dadka la dilay. Dhinaca kale, 9 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen guri ku yaal deegaanka Abu Iskandar ee degmada Sheekh Radwan ee magaalada Gaza, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Qudus ee Falastiiniyiinta. Isla wararkan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, waxaana la sheegay duqeyntu inay si gaara u beegsatay deegaanka la yidhaha Bani Suhayla. 4 qof oo isku qoysa ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu dilay bartamaha Marinka Gaza kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dadkaasi. Waa tahay dhinaca daanta galbeed ee la haysto iyo weliba bariga magaalada Qudus ee la haysto haddii aynu eegno, masaajidka Al Aqsa ayaa maanta Falastiiniyiintu waxay doonayeen in salaada Jimcada ay ku tukadaan, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa xanibay. Waxaana tani ay ka macno tahay in toddobaadkii 10aad ciidanka Israa'iil ay ka hor istaagayaan Falastiiniyiinta inay ku tukadaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Isku dhacay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo weliba dhalinyaro Falastiiniyiinaha oo ka soo horjeeda tillaabada Israa'iil ay kaga horjoogsanayso dadka inay ku tukadaan masaajidkan salaada Jimcaha. Dhinaca kale, muuqaalo ayaa waxay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo bahdilaad u geysanaya dadkii doonayay inay ku cibaadaystaan masjidka Al Aqsa. Geesta kale, daanta galbeed ee la haysto qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in howlgallo ay ka wadaan ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegay in ay soo qabqabteen dad ku dhow 20 qof. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo weliba koonfurta Libnaan haddii aynu eegno, waxaa xoogaysanaya isku dhacyada dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah, halkaasi oo madaafiic isku weydaarsanayaan dagaalyahanada Xisbullah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay sharciyad caalami ah iyo hubka Maraykanka si dagaal ay ugu qaaddo dhinac walba ah dalka Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in 24 gantaal lagaga soo tuuray dhanka Lubnaan, waxaana la sheegay inay ku soo dhaceen waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiro war faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqaymahan ama gantaaladan. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee xuquuqda arrimaha bulshada ee dalka Spain, haweeneyda lagu magacaabo Lon Bolera, ayaa ku gacan sayrtay iswaafajinta danaha dalkeeda iyo kuwa Maraykanka, gaar ahaan arrimaha lagu taageerayo gumaadka joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza. Spain waxay ku raacday Maraykanka danaha badda cas, taasi oo Israa'iil ku garab siinaysa inay ku sii jirto xasuuq ay ku hayso Falastiiniyiinta, ayay tiri Bolera oo fariin soo dhigtay baraha bulshada. Bolera oo hadda ah xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee garabka bidix ee Spain ee PP ayaa ku tilmaamtay xuquuqda ah in Madrid ay taageertay Washington howlgalka dhanka badda ay tahay munaafaqad iyo labawajilinimo aan loo dulqaadan karin. Bolera waxay tiri, maxaa keenaya in marna ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu yidhaahdo waxaanu doonaynaa in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad, marna ay taageeraan Maraykanka oo ay sheegayso inuu ku taageerayo Israa'iil, oo si hadalka u dhigtay xasuuqa uu lagu hayo Falastiiniyiinta. Bolera horey waxay usoo noqotay wasiirka xuquuqda bulshada ee dalka Spain, balse xilkaasi waxaa ka xayuubiyey ra'iisul wasaare Pedro Sanchez bishii November sababo la xiriira iyadoo had iyo gooraale beegsata xulafada Israa'iil iyo weliba Israa'iil oo ay ku eedeynayso inay dhibaato ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markii saddexaad fadhi uu yeelan lahaa ayaa baaqday. Waxaa laga doodayey qaraar ku saabsan in dagaalka la joojiyo, laakiin waxaa la leeyahay intii aan la keenin golaha qaraarkan oo aan laga doodin kadibna aan cod loo qaadin, waxaa welwel laga qabay Ilo wareed soo baxaya oo sheegaya Maraykanku inuu geeska gelin karo qaraarkan ama codka diidmada qayaxan ee vetoga uu dul dhigi doono. Haddaba maxay khubarada ku macneeyeen siiqadan Maraykanka uu leeyahay hala bedelo qodobada ku qoran qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu wado inuu ka doodo? Xeeldheerayaasha arrimahani la socda iyo diblomaasiyiinta waxay leeyihiin laba ujeeddo ay halkani ku jirta ama laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, bacdamaa la leeyahay waa in laga shaqeeya xabad joojin, inta laga shaqaynaya marka xabad joojinta, Israa'iil inay sii wadato dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza oo ay ku andacoonayso in ujeedkiisu uu yahay inay ka takhallusto Xamaas, islamarkaasna ay ku soo furato dadka laga haysto. Khubarada waxay leeyihiin si ay ku suurtageli doonto tan lama oga, bacdama dagaalku iminka uu ku dhow yahay 2 bil iyo bar. Waayo, tan kale maxay tahay markaa? In xaaladdu sidaas iska noqoto oo meesha aysan ku jirin qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Taasi markaa Israa'iil waxay siinaysaa fursad. Waxaa jira markaan qodob kale oo Maraykanku uu leeyahay hala bedelo. Qaraarka waxaa ku qornaa, sida ay leeyihiin khubarada aragtay qoraalka ama qaraarka qabyada ah, in la cambaareeyo xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka shicibka ah ee Marinka Gaza. Macnaheeda waxa weeye Israa'iil in lagu cambaareeyo weerarada ay ku hayso shacabka. Taasna waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu yidhi ha laga saaro. Sidaasi ay tahay, qodobo kalaa jira Maraykanka uu ka biyadiidsan yahay sida hadalka loo dhigay. Marka dib bay u noqdeen qolyihii waday qaraarkan, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kaloo ku taageerayay. Waxaa la yidhi inta miiska aan la keenin qaraarkan oo aan loo codayn ama aan laga doodin, islamarkaasna ay imaan karto codka diidmada qayaxan, horta waxaa la yidhi bahasha ha lasoo karkariyo, ha lasoo bisleeyo, markaas kadib miiska ha la keeno. Waa sababtaas markii saddexaad uu u baaqday fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelan lahaa. Dabcan haddii maanta uusan yeelanna, waxay u badan tahay inuu Isniinta u dhici doono. Taa marka waxay ka macno tahay dagaalku inuu sii soconayo, Marayka Khazana dhimashadu ay ku sii kordhayso. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda iyo ciidanka, dhanka diblomaasiyadda iyo weliba amuuraha siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay tahay sababta ciidanka Israa'iil ay ku faanto ee ay ku dhaartaan ay uga baxeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Tani ma waxay ka macno tahay guuldarrada ka haysata Israa'iil dagaalkan, mise wax kale ayaa jira? Qodobkaas ayaynu faahfaahin doonaa. Kadib ku dhowaad 2 bilood oo dagaal ba'an ay kaga jireen Marinka Gaza, ciidanka Israa'iil ay ku faanto ee guutada Golani waxay iskaga baxeen Gaza. Sidaasi waxaa xaqiijisay warbaahinta Israa'iil. Inta aynan ka hadlin sababaha keenay in ciidankan uu iskaga baxo Gaza, aynu wax yar ka xusno ciidankan lagu tilmaamay inay yihiin kan ugu khatarsan, ugu tababarka sarreeya ciidanka ay ku dhaaratay Israa'iil.
Haddaanu dhimannay, haddaanu dhaawacannay, haddaanu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aanu doonaynay iyo madax bannaanidii aanu doonaynay iyo garaadadayadii aanu saboornay, taladayada u dhiibnay, mustaqbalkayaga u dhiibnay, carruurtayadii u laynay, walaaladaya u laynay, dadkayagii u fidaynay, ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aanu ku kalsoonaannay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadowgii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxaa Ay nimankii isimada ahaa ee isimadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman. Kuwii yagii baanu fidaynay, sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato inaad nagu faygartaan, nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo, nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo, ma qabato dadka caynkaas. Annagaa khasaaraha qabna, annagaa dadkayagii weynay, maydan waayin, dadkiinniibaa idiin fiyow. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega. Isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan, oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan, oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyo inoogu socsocon. Jamaahiirta saasaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga farxiyey cadowgii, waxaa laga farxiyey SNM, waxaa hawada ayaa laysu mariyey hadal. Waa qof qaar baa cid baa ka dhex hadashay, qaar ba cid baa ka dhex hadashay. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonayn. Isim qura oo $100,000 bixiyey ma jiro. Maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xorayn. Ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo, ma dhici doonto inaad nagu falaadaan, ma dhici doonto inaad SSC ka hor timaadaan, ma dhici doonto inaad maamullo eegtaan. Dalkan SSC baa leh, Harti baa leh, xoraystay, xoraysanaya, ku filan na nabadgeliya ama wa iska kiin qabanayna. Garaadada waxaanu leenahay, ma garaataad tihiin, ma madax dhaqameed baad tihiin, mise siyaasiyiin baad tihiin? Maxaa idinku maray siyaasadda? Xaggee u soo marteen? Faraha kala baxa siyaasadda. Ciddaa siyaasadda loo igmaday siyaasadda ha loo daayo. Shir jaraa'id baanu qabannay, casuumad baanu qabannay, waxaanu ku hadalnay jiif caaqilo. Hadalladayadii lama soo dayn, hoostay dhigeen iyagoo hawada isu marinaya hadalkii kale oo iyagu hadlaya ayay soo saareen. Maxaanu nahay? Maxaanu nahay? See hadalka iyaga u xidhaan, see hadalka iyaga u xidhaan. Markii aanu hadalkii iyo munaasibadii ka baxnay bay iyagii intay hadalka iyagii hoosta dhigeen hadalladoodii miidiyaha soo mariya. Waaba miidiyaha Laascanoodba dee garaadadaa le, saxaafadda Laascanoodba wax laga hadli kara maaha. Xorriyatal qowl male, iyaga quray u furan tahay. Siyaasaddii bay faraha kula jiraan. Dadkayagii dadkoodiina waa u nool yahay, dadkayagiina waa ku baxay. Na ixtiraami maayaan, nagaga xishoon maayaan, na qaadir dhowri maayaan. Waxa weeye dee dadkoodii baa u nool. Inta hadhayna waanu ku xoraynaynaa waddanka. Meeshii aad kale ee aad dantiinna u qabanaysaan idinkaa yaqaan danta dalka iyo danta dadka. Mar dambe hawadana ha kaga hadlina, cadowgana ha ka farxinina, annagana hana khasaarinina, dalkana khasaarinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 21, waxaan shir jaraa'idkan u duubayaa. Waxaan diiday oo wax la diida ah baan arkay dhowr cisho. Annagu haddaanu nahay Khaatumo State, haddaanu dagaalannay Haddaannu isxoraynay, haddaannu dhimannay, haddaannu dhaawacannay, haddaannu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aannu doonaynay iyo madax bannaanidii aannu doonaynay iyo garaadadayadii aannu saboornay, taladayada u dhiibnay, mustaqbalkayaga u dhiibnay, carruurtayadii u laynay, walaalladaiyo u laynay, dadkayagii u fidaynay, ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aannu ku kalsoonaannay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadowgii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman,